Qaadaysa male, xataa gaari raac ma haysato oo mooto xataa lagu saaro meel kale.
Waa dareensanaa.
Muqdisho. Waa haweenay iska soo tuurtay fooq saddex biyaano ah kadib markii ninkii qabay oo muddo 5 sano ah uga maqnaa tababar ciidan dalka Eritrea uu markii uu dib ugu soo laabta waddanka uu la guursaday xaas kale. Haweenaydan oo lagu magacaabo Maryan Xuseen ayaa xala saqdii dhexe iska soo tuurtay fooq saddex biyaano ah degmada Shibis, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyo culus ayaa soo gaaray, iyadoo hadda xaaladeeda lagu dabiibayo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Maryan Xuseen oo ah dhibanaha iyo eheladeeda ayaa warbaahinta kula hadla goordhow isbitaalka xaaladeeda lagula tacaalayo, iyagoo ka warbixiya sida ay wax u dhaceen.
Ninaa oo sheeg oo eltiri jira, ciidamo eltiri loo qaadaa waa wuxuu igu baxay 3 bilooda tababar ku maqnaaha, 5 sano maqnaa. 5 sano ilmihiisa, cunugiisa anaa wax walba u gadaa, anaa maaragtay sheeg meel walba uu boodaa, caanihiisa xafaayadiisa anaa gadaa, anaa gadaa. Kadib taraadoo umaaday, xoogoo waa iskhilaafna, naagoo aroosay, anoo i qabo naagta aroosiya. Kadib haddana naagtii maxaa lahaa sidii oo naagta uu ku aroosiya xoogoo an waxaana waa i furaysaa dhahay, sidii naagta anoo ii fura. Markuu i furay kadib cunugoo iga qaadan waagay. Degmada Shibisa aa ka dacweeyey. Cunug waa la iga qaaday, cunug waa la iga qaaday. Gadaaltanba waa kala tagnay, cunugna waa la iga qaaday. Kadib haddana TikTok iga soo caynaa, comment iga soo bixinaa, video lataa dhigo TikTok iga soo caynaa, deen dham iga dhiibin, lacag badan oo igu dhaafay oo isheeg maxaa lahaa inta oo joogay deentiya maxaa lahaa aa liigu qabsaday. Asina wuxuu dhiibay lacag dukaanka bes oo 100 iyo dhowr ahayd, 90 iyo dhowr ahayd oo dhiibay. Anna lacag waxaa lagu leeyahay 100 oo dhar ayaa ku qaatay iyo shopping oo igu booday. Sidii haddana anaa u shaqey, anaa shaqadii soo galaa shaqaysanaya, caytin iyo wuxuu ii keenay cunugiisa iyo aflagaato, TikTok iyo iga soo caynaya. Anna anoo ma arte, anna stress ku qaaday.
Taas waxay keentay marka inaad dabaq iska soo tuurto.
Haa, dabaqa, haa, anaa iska soo tuursay.
Biyaanada iska soo tuurtay, xasuustaada?
Laba biyaano waa.
Laba biyaano. Marka dhibaatada intaan la eg waxaa u martay qof oo saaxiibka ahaay oo kadib naa kala keensaday saa darteed.
Ma ahan.
Noo jilci warka, wararka warar suuqa saas ku jiro, maxaa aad ogtoo noo sheegi kartaa? Aamusa, joojiya idinka iida xaqiijis. Ma wax xaqiijinana, xaqiijinana macnaha waxaa leena aba aamus, aamus, aamus.
Qofkan
Ma wararka suuqa maxaa ka jira leena?
Wararka suuqa jeceel isku disho, aan jeceel isku dilin. Caburis oo iyo caburi iyo caayadaas iyo maxaa la deenta ugu dhaafay awaalkaan u geysta oo fahmi waayay.
Hadda maxaad dalbanaysaa?
Maxaa dalbanaysaa baa dadka ku daawanaya? Maxaa ka dalbanaya?
Caawinaad iyo saacid, inay saacidaan.
Soo martay oo soo qariibtay aawadeeda, marka qofka madaxshooda qabtay mugtahay, wixii marka istaa qaaday qofka bini'aadmiga mugtahay.
Gabadhaada ninka ma jecleen?
Ninka ogol hor markii lagu daraayo digaalada waa iskiin, markii oo saariir iyo dhib qaar geliyay ay furtirnaa.
Xaaladda familka ka waran, xaaladda familka. Ma furay gabadha mise wuu qabay marka hadda soo tuuraysa?
May, waa furi, markuu furi abligaad u geystay.
Goormuu furay? Meeqa bil hor?
Waxa waa isbuuc wax la jiro, wax la jiro waaye.
Waaya.
Marka ilaahay markii abligaadadaas u geystay awdeed soo tuurtay ma qabin.
Marka dabaqay ku fadhiisay ee caadi uga soo dhacday miya?
Haa, dabaqay kusoo Jacayl kusoo tuurin.
Ee jacayl isuma soo tuurin? Waa mahadsantahay.
Dhar dhaga markaas boodaysi markuu inaad dari saari wax ma siiyahay, inaad wax ma siiyahay ma laha. Markaas waxay ifura tirnaa saa ma kari aan ifura tiri, ifura dee tiri. Markaas sidii marka madaxda hoo oo qaadatay ifura tiri, makfura sidoo ku dhawaaqay qaad qaad guriga qaad ma bixisoo degdeg waay qaadad ku bixinay.
Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafa ay badanayeen dadka isku dilaya ama isu dhibaateeya marxaladaha noocaana. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.